Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobkaaga shaaha soo qaada. Maanta mowduuc kulul waa inoo wadaa. Haddaadan shaah cabin sidayda, biyahaaga soo qaado, soo dhawowna. Mowduucan waxaa ugu magac daray duality ama laba dhinac. Waxaanan ereyga ugu xulay inuu ka wada hadlayo shucuurta iyo caqligalka, xaqiiqada iyo filashada, doorashada shaqsiga iyo saameynta bulshada, eexda iyo cadaaladda, dareenka iyo ficilka. Aan ku bilaaba ee iska hor imaadka u dhexeeya madax banaanida shaqsiga iyo rumaysnaanta guud. Casrigan marka laga hadlayo xiriirka, waxaa inta badan qaabeeya sheekooyin shucuur oo ku dhisan guudeyn halkii ay ka ahaan lahayd wax caqligal ah oo miisaaman. Mowduucyada ay ka midka yihiin hinaasaha, habdhaqanka ragga iyo guursiga haween badan, yacni guurka labaad iyo wixii ka sareeya, waxaa inta badan lagu sifeeyaa weero guud oo aanan kaweecasho iyo meelday toona lahayn, sida in iska yiraahdo ragga oo dhami waa isku mid, hinaasahu waa jacayl, ama guurka badani dabeecad ahaan waa cadaalad darro. Si kastaba ha ahaatee, xiriirada dadka waa nidaamyo isku dhafan oo ay saameeyaan psychologiga, khibradaha shaqsiga, caadooyinka bulshada iyo doorashada qofka. Aragti cilmiyeed kasta oo sal adag leh waxay u baahan tahay in la kala saaro hadallada shucuurta ku dhisan ee guud iyo falanqeynta caqligalka iyo xaqiiqada hadallada ku saleysan. Labo, aan kala saarna marka hinaasaha. Hinaasaha inta badan waa la qurxiyaa oo waa jacayl baa la dhahaa, ama waa la xumeeyaa oo waxaanan fiicnayn baa laga dhigaa. Haddana suugaanta psychologiga waxay u aqoonsataa inuu yahay falcelin shucuureed oo sababo badan leh, oo uusan maseyrku ahayn mid hal shay uun ka dhasha. Cilmi baarista ku saabsan aragtida ku-xidhnaanta, attachment theory, waxay muujinaysaa in hinaasaha uu ka dhalan karo cabsi uu qofka ka qabo in laga tago, khatar ku timaada qiimihii qofka uu ku dhex lahaa xiriirka, iyo kalsooni darro ka dhalatay khibrado iyo xiriiro hore. Inkasta oo dareensiintii lamaaninimo oo yaraataa ay kicin karto hinaasaha, haddana waa aqoon darro in lagu soo koobo qeexitaankaasoo keliya oo la yidhaahdo ama waa jacayl ama waa wax xun. Dadka leh kalsoonida sugan ee ku jira xiriirada ay isku hubaan, ee psychologigana lagu yiraahdo secure attachment, ayaa weli waxay dareemi karaan hinaase. Ma aha inay daciif yihiin, laakiin waa calaamad muujinaysa inay dareemayaan khatar kusoo socoto xiriirkooda. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in la kala saaro hinaasaha nidaamsan iyo kanaanan nidaamsanayn. Hinaasaha nidaamsan waa mid la xakameyn karo, macluumaadna ku siinayo oo sababta uu ku yimid la garanayo. Hinaasaha aanan nidaamsanayn waa mid xaddhaaf ah, doonaya inuu qofka kale la xukumo, waana mid aanan caafimaad qabinin. Marka in dhammaan hinaasaha lagu tilmaamo calaamad muujinaysa xiriir aanan caafimaad qabin ma aha mid cilmi ahaan difaac geli karto. Saddex, aan usoo gudbo marka qaladka dadka ay sameeyaan ee ah generalizingka ama guudeynta. Ragga ama dumarka oo dhami waa isku mid, way wada xun yihiin, bla bla. Sheegashada ah in dhammaan raggu ay asal ahaan isku mid yihiin habdhaqankooda waxay ka dhigan tahay eexda guudmarinta. Overgeneralization bias waa qalqal xagga garashada ah oo waayo aragnimo kooban looga qiyaas qaato koox dhan. Dad dhan oo mas-uul, mudane iyo dib jirba leh baad isku mid ka wada dhigaysaa, wada simaysaa, haddii aad tiraahdo ragga waa isku mid ama dumarka waa isku mid. Marka laga eego dhinaca cilmiga bulshada iyo tirakoobka, like statisticska, habdhaqanka biniaadamku wuxuu ku jiraa heerar kala duwan. Kala duwanaanshuhu waa u caado biniaadamka, ma aha wax ka reeban. In ragga ama dumarka oo dhan la isku wada daro waxay masaxaysaa kala duwanaanshaha xagga akhlaaqda iyo habdhaqanka. Waxay wiiqaysaa mas-uuliyadda shaqsiga ah. In la guudeeyo oo jinsi dhan la isku wada qabtana waxay ka turjumaysaa khibrado hore oo shucuureed oo aanan la xalin, bedelkii ay ka turjumi lahayd xaqiiqo dhab ah. Qofkii sidaa sameeyana wuxuu wax ku xukminayaa shucuurtiisa. Isla mar ahaantana guudeyntan, generalizationka oo kale, waxay inta badan u adeegtaa sidii habab difaac maskaxiyan ah, iyadoo ay maskaxda qofka ka ilaalinayso inuu mar kale la kulmo dhaawac shucuureed. Sidaa darteed, inkasta oo aysan sax ahayn guudeyntan, haddana dhanka maskaxda waa loo qaateen inuu qof xukmintiisa ku sababeeyo khibradihiisa hore iyo dhaawacyadiisa isagoo kaga tusaale qaadanayo. Sababtoo ah qof waliba muggiis buu hadaaqaa, muggiisuu hadlaa, wixii ku jiro soo butaacaa bay dhahaan Soomaalida, soo maha? Waxaase fiican haddii bulsho wax loo soo gudbinayo in laga madax banaaneeyo xukmin ka imaaneyso dhaawac hore, guudeyn iyo khibradaha qofka uu soo maray. Fikradaha bulshada la dhex keenayo waxaa wanaagsan in lagu saleeyo cilmi oo keliya. Afar, guurka badan iyo falcelinta maskaxda ah. Qaybtan waxaan kala qaadayaa labo, taasoo ah dhaawaca hore, traumada, Iyo qiimeynta caqligalka ah. Kasoo horjeedsashada guurarka badan waxaa inta badan loo aaneeyaa oo keliya dhaawacyo maskaxeed oo aanan laga biskoonin. Inkasta oo khibradii hore, sidii jawigii qoyska ee uu qofka kusoo karay, ay qaabeyn karaan aragtida qofka, haddana sharaxaadani keligeed ma dhammaystirna oo intaas kuma dayn karno. Kasoo horjeedsiga guurka badan waxaa darawal u ah inuu qofka khibradiisa ku sababeeyo, taasoo ah jawaab dhaawac ku dhisan, yacni trauma informed response. Dadka kala kulmay guursiga badan negative waxay yeelan karaan dareen xasaasi ah, like heightened sensitivity, ama diidmo xagga guurkaas ah. Tani waxay la socotaa aragtida ah sababeynta, taasoo ah in khibradii hore ay saameyso falcelinta hadda taagan. Qodobka labaad ee kasoo horjeedsiga guurka badan waxa weeyaan qiimeynta khatarta ee caqligalka ku dhisan. Xataa haddii uusan jirin dhaawac hore ama traumooyin aysan jirin, qofka wuxuu kasoo horjeesan karaa guurka badan isagoo ka duulaya hababka cadaalad darada ah ee uu bulshada ku dhex arkay, sida caqabadaha ka dhasha shucuur qaybsiga, xadidnaanta dhabta ah ee ku gudban in cadaalad dhammaystiran la gaaro. Micnaha markuu nin labaysto, saddexaysto, wuxuu rabo dee afar, wuxuu rabo dumar uu ka guursado, isagoo ku andacoonaya inay diinta u banaysay inuu guursan karo halka badan. Qofka ninkaasoo kale arkay uu kasoo horjeesan karaa guursiga badan. Dhanka psychologiga, bini aadamka waxay xiriirka ku qiimeeyaan faa'iidada iyo khasaaraha iyo falanqeynta khatarta, ee kuma qiimeeyaan oo keliya xusuusta shucuurta. Halka haddaan qodobka uga soo tago, shan, nidaamyada diimeed iyo kuwa akhlaaqdaba. Guurka badan way dhacday in ragga loogu ogolaaday sharuudo adag, gaar ahaan cadaaladda iyo sinaanta loola dhaqmayo haweenka. Si kastaba ha ahaatee, kala soocid cilmiyeed oo muhiim ah waa in la sameeyaa. Ogolaanshaha diinta iyo suurtagalnimada dhabta ah waa in loo kala saaro. Kala soocidda waxay soo jeedinaysaa in sinaanta shucuurta ay adag tahay in ficil ahaan loo fuliyo. Markaad u dhuuxdo habka ugu quman ee Islaamka dhexdiisa, anagoo ka tusaale qaadanayno noloshii Nabi Maxamed sal Aleyhi wasalam, laba qodob baan usii kala qaadaya. Midan oo ah, maxay dhab ahaan ka dhigan tahay sinaanta shucuurta? Simitaanka shucuurta markaan tusaaleeyo, waxay ka dhignaan lahayd inaad xaasaskaaga u jeceshahay si isku mid ah, in shucuur xoogan aad u wada hayso xaasaskaaga dhammaantood si isku mid ah, iyo inuusan qalbigaaga mid u xaglinin dhankeeda si dabiici ah. Marka laga eego psychology ahaan, bini aadamka sidaas uma shaqeeyo. Shucuurta maaha wax la farsameyn karo. Shucuurta waxaa saameeya iswaafaqa shaqsiyadda, taariikhda la wadaago iyo isla jaanqaadka shucuurta. Xitaa qofka ugu cadaalada badan ma xakameyn karo isbedelka gudaha ee shucuurtiisa. Qodobka labaad, tusaale aan usoo qaatay Nabi Maxamed sal Aleyhi wasalam oo ah halbeega ugu sarreeya ee cadaaladda Islaamka. Inkasta uu ahaa qof dhammaystiran, haddana waxaan aragnaa farqi weyn oo u dhexeeya cadaaladda la xakameyn karo, sida ficilada, waqtiga iyo masruufka, u xaglinta aan la xakameyn karin oo ah shucuurta qalbiga. Axaadiis caan ayaa tan muujinaysana. Nabi Maxamed sal Aleyhi wasalam wuxuu waqtiga u qeybin jiray xaasaskiisa si isku mid ah, si siman, wuxuuna dhihi jiray: "Ilaahu, kani waa qeybtayda, waxa aan ka xukumo, ka kontarooli karo, markaa ha igu eedeyn waxa adiga aad xukunto oo aan anigu xukumin." Tusaalahaasi wuxuu si toosa u qirayaa inuu Nabiga sal Aley wasalam si buuxda uu ugu cadaalad falay ficil ahaan, laakiin xaglinta shucuurta inay ka baxsanayd awoodda biniaadamka. Tusaale ahaan, jacaylkii uu qabay Caaisha radiallahu canha, waxaa si weyn oo sugan loo wariyay inuu Nebi sal Aley wasalam uu lahaa shucuur xaglin xoogan dhanka Caaisha uu lahaa. Markii la weydiiyo qofka uu ugu jecel yahayna, wuxuu si cad u oran jiray Caaisha. Tani waxay caddeyn muhiim u tahay, xataa qofkii ugu cadaalada badnaa ee khayru khalqilaahi ahaa uma qaybin jacaylka si isku mid ah, haddana taasi uma horseedin dulmi iyo cadaalad darro xagga dhaqanka iyo la macaamilkaba ah. Marka maxay ahayd wuxuu Nebiga sal Aley wasalam uu sinaanta ka dhex sameyn jiray? Nebiga wuxuu xaqiijiyey cadaaladda dhammaan dhinacyada la cabiri karo ee la xakameyn karo, sida qaybsiga siman ee waqtiga, taageero dhaqaale, yacni masruufoo siman, dhaqan iyo ixtiraam siman oo muuqda. Marka tani waxaa culimada ay ku qeexeen cadaaladda la dhaqangelin karo, oo la macno ah cadaalad la nidaamin karo, la cabiri karo oo si miir leh loo xakameyn karo. Maxay simitaanka shucuurta u adag tahay? Marka laga eego dhinaca psychologiga, shucuurta ma aha mid toosan, mana aha mid ku timaada rabitaan ikhtiyaari ah. Maskaxdu waxay xiriir la sameysaa dadka iyadoo ku saleynaysa isdhexgalka gaarka ah, like unique interactions. Jacaylka waxaa saameeya isbarashada, isku ekaanshiyaha shaqsiyadda iyo xusuusaha. Sidaas darteed.
Wuxuu ninka ula dhaqmi karaa haweenkiisa si siman, laakiin uma dareemi karo si siman xitaa haddii uu isku qasbo. Isku dayga in laisku qasbo shucuur isku mid ah in la siiyo haweenka waxay horseedi kartaa inuu ninka uu yeesho caburin shucuureed, inuu u dhaqmo si aanan dhabka ahayn, iyo inuu yeesho iskhilaaf gudihiisa ah, like cognitive dissonance. Sidaas darteed, Islaamka qasab kama dhigin in la siiyo xaasaska jacayl iyo shucuur isku mid ah, wuxuuse shardi ka dhigay cadaalad xagga habdhaqanka ah. Tani waxaa xoojinaya aayadda Qur-aanka ee ah:
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Aayaddu micnaheedu waa: weligiin ma awoodi doontaan inaad si buuxda ugu cadaalad samaysaan xaasaska xagga shucuurta, xataa haddii aad isku daydaan, laakiin ha u wada xaglina mid xaggeeda si dhammaystiran. Tani waxay caddeynaysaa in shucuur ahaan loo kala duwanaado diiniyan waa la ogolyahay, balse u kala xaglinta iyo cadaalad darrada xagga habdhaqanka waa mid reeban. Marka ay dadka maanta ka doodayaan guurka badan, waxay inta badan u maleeyaan cadaaladda in looga jeedo jacayl isku mid ah, laakiin habka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ina tusayaa in cadaaladdu ay tahay in loo cadaalad sameeyo waxa la xakameyn karo. Midda kale, kasoo horjeedsiga guurka badan, guursiga badan ee ragga waxay tahay adoo kasoo horjeestay wax kamid ah sunnada nolosha, sida dooqa cuntada, dharka, deegaanka, dabeecadda, kulli loogu kala duwan yahay oo qof walba gaarkiisa uu dooqiisa u leeyahay baa loogu kala duwan yahay in la guursado nin xaasle ay gabadh guursato, inuu nin xaasas badan guursado iyo inuusan guursanin, iyona gabadh aysan guursanin nin xaas leh. Yacni qof walba dooqiisa gaar uu yahay. Diinteenana wayba adkayso, shuruud adag bay hor dhigtay guursiga badan, shardigaas oo hadduu ka baqayo inuu cadaalad sameyn waayo inuu ku ekaado hal xaas. Qof walba dooqiisa isagaa leh. Gabadhii shucuur ahaan aanan kala jeclayn in laga xagliyo way guursan kartaa nin xaas leh. Waa sunnooyinka noloshan kasoo horjeesan karinin dooqaaga. Gabadh walba way jeceshahay inaanan lala guursanin oo ninkeeda keligeed ay ku ekaato, laakiin haddana daruufaha marmarka qaar jira darteeda dadka kuma qabsan karno dooqooda. Aan u gudbo qodobka lixaad. Maxay dadka u galaan guur isku dhafan, like complex marriages? Bini aadamka go-aanadooda guurka badanaa kama socoto dhanka jacaylka. Daraasadaha cilmi nafsiga bulshada iyo cilmiga aadamaha ee anthropology waxay muujinayaan in dadka ay guurka u galaan sababo kala duwan oo ay kamid yihiin xiriir shucuureed oo ka dhexeeya labada qof. Dad baa u galo xasilooni dhaqaale, dad baa ku galo qofka heer bulshada uu qofka kaleeta ay dooranayaan uu ka joogo, dad baa dan u guursado ama u guursado xeelad badbaado, survival strategies, dad baa dooq guursado. Sidaa darteed, in haweenka ku jira guurka dangalonimada lagu xukumo damiir la-aan waxay iska indhatireysaa qaab dhismeedka iyo isku dhafka maskaxeed ee ka dambeysa go-aankooda. Dangalo qofkaana garanaynin waxaa laisla dhahaa xaasaska laisla qabo. Waa erey bixin ka turjumaysa nidaamka qoyska iyo xiriirka bulshada Soomaalida. Micnaha ereyga waa dan wadaag, common interest, dad ka dhexeeyo. Haweenka hal nin u dhaxaa waxay leeyihiin dan ay wadaagaan, taasoo ah danta ninka, guriga iyo caruurtooda hal aaba wada leh. Maadaama dantaas ay tahay mid ay dhammaantood u siman yihiin, waxaa loo arkaa inay yihiin daday dan ka dhexeyso. Sababtaasaa loo yiraahdaa dangalo. Waxaa ka dhexeeya iskaashiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Soomaalida waxay ereygan u isticmaashaa si looga fogaado ereyada xambaarsan tartanka ama xumaanta, sida xifaaltanka. Marka la yiraahdo dangalo, waxaa la xoojinayaa inay yihiin koox hal hadaf leh, inay nabad iyo iskaashi ku wada joogaan si ay dantaas guud u ilaaliyaan. In laga saaro dareenka ah inay isku yihiin cadow iska soo horjeeda, laguna bedelo inay yihiin bah wada jirta. Dhaqan ahaan, dangalo waxay tusaale u tahay xeerka bulshada ee ah in qoyska uu yahay unug weyn. Wuxuu muujinaya in haweenkaasi ay yihiin tiirar kala duwan oo hal guri u taagan. Isku soo wada duubo, ereyga dangalo wuxuu qofka xasuusinayaa in waxa ka dhexeeya haweenkaas ay tahay dan ka weyn dareen kasta oo kale, taasoo ah ilaalinta qoyska iyo dhismaha mustaqbalka ubadka ay wada dhalayaan. Qodobka toddobaad: anshaxa aan wax lagu xukumin iyo ka warqabka saameynta bulshada. Mabda'a muhiimka ah ee anshaxa fikirka waa ixtiraamka madax banaanida shaqsi ahaaneed, ixtiraamidda xuquuqda uu qofka u leeyahay inuu sameeyo doorasho shaqsi ah isagoo lagu qasbin fikrada kaleeto. Isagoo qofka uu u madax banaan yahay fikirkiisa, meesha kama saareyso saameynta shucuureed ee ku yeelanayso dadka kale iyo saameynta ballaaran ee ku yeelanayso bulshada.
Sidaa darteed, mowqifkii miisaaman waa inuu haystaa laba run oo isbarbar socota, labadaas oo ah: shaqsigu wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto xiriirkiisa, dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay shucuur ahaan ka falceliyaan doorashooyinkaas. Aqoonsigan labada dhinac ah wuxuu ka hortagayaa in dadka sifo akhlaaqeed lagu dhibaateeyo iyo in shucuurta dadka kale la yareysto. Micnahayga waxaa weeyaan inaanan aqbalaad siineynin gabar gabar kaleeto ku xumay darteeda ninkeeda uga dabagasho, dadka markay ka hadlaana ku andacoto waa dooqeyga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aragti kasta oo aqooneed oo ku saabsan xiriirka waxay u baahan tahay in laga fogaado xagjirnimada oona laga tegin xaqiiqada. Garaadka daacadda ah wuxuu naga dalbanayaa inaan ka gudubno sheekooyinka shucuurta lagu sasabo, una gudubno faham ku saleysan cadeymo iyo xaqiiqo. Next time markaad qof dooqiisa aad ku xukmin rabto, la imo wax cilmiyeysan intaad shucuurtaada ku xukmin lahayd dadka. Mowduucan inaan ka hadlo cilmi ahaan cidaan asxaan ugu sameynayo malaha, walaa ragga walaa dumarka, balse waxaan arkay bulshadeena oo dhan u janjeeraan, sidaa darteedan isugu xilqaamay inaan kasoo hadlo. Adigana fikradaada qaybta faalada noogu reeb. Maca asalaamo.